Nimay hooyadii u ducaysay ma hoogo ee wuxuu hantaa guusha loo halgamayo, sida ducaqabayaasha Muslimiinta Morocco. Kumana sii jirto marka aad ku tartamayso Koobka Adduunka oo lagu daahfuray Qur-aanka Kariimka. Tababaraha Burtuqiisku wuxuu noqday nin tiintiin beertay oo tufaax sugaya markii uu godka kaydka u dhaadhiciyey goolmagafaha mid la mida uu dunida ku yaryahay ee Cristiano Ronaldo. Murqaweyntii Burtuqiiska waxaa ka oohiyey wiilal hooyooyinkood duco faraqa ugu soo xireen, tahliil iyo tasbiixna looga soo tufay dunida Islaamka. In rajadii Ronaldo ee Mondiyaalka dunida la gowracay waxaa ka saameyn badatay dareenka hooyooyinka Ashraf Xakiimi iyo Sufyaan Boufal oo farxad la ilmeeyey markay guulaysteen geesiyaasha Marookaanka. Labadan ciyaartooy ayaa mahadcelin iyo marxabayn tarabuunka kula gagabay hooyooyin nolol saboolnimo iyo silica kusoo barbaariyey, sababna uu ahaa guushii ay ugu gudbeen samafiinaalaha Koobka Adduunka. Xulqaranka Morocco wuxuu rumeeyey riyo ay 92 sano ku taamayeen wadamada qaaradda Afrika, oo iyaga mooyee ma jiro qaran Afrikaana oo awood u yeeshay inuu soo gaaro samafiinaalaha Koobka Adduunka. Mucjisooyinka xulqaranka Morocco ay la gola yimaadeen ayaa ka yaabisay taageerayaasha Mondiyaalka oo dhan kadib markii ay dhagaha ku dhufteen xulqaranka Burtuqiiska. Morocco ayaa guul 1-0 gowsaha uga riiqday xulqaranka Burtuqiiska kulan ka tirsanaa wareegga sideed dhammaadka ee Koobka Adduunyada, islamarkaana waxay si dhib yar isaga xaadirisay wareegga samafiinalka. Sirta guulaha Marookaanku ay ka gaareen Spain iyo Burtuqiiska ayaa lagu sheegay inay fure u yihiin dhalinyaro kusoo koray nolol saboolnimo ah, waalidiintooduna ay silic iyo saxariir ula mareen si ay u noqdaan geesiyaal anfaca dalkooda hooyo iyo dadkoodaba. Waxaana ugu caansan dambeedka midig ee kooxda PSG, Ashraf Xakiimi, oo hooyadii ahayd booyaaso ama marwo guryaha nadiifisa, halka uu aabihii wadooyinka magaalada Khataafe ku iibin jiray midhaha iyo macmacaanka. Ciyaartooyga heerka caalami ee xulka qaranka Morocco waalidkii waxay u soo dagaalameen una soo sabreen sidii uu u noqon lahaa qofka uu maanta yahay iyo ciyaartooy guulaystay oo dunida wax ka qabsaday, qaaraddiisana guul weyn oo aysan weligeed gaarin ku hogaamiyey. Aabbihii waa Xasan Xakiimi, hooyadiina waa Sacdiya. Waxay ka soo haajireen dalkooda hooyo si ay u abuurtaan nolol ka duwan midda ay Morocco uga noolaayeen xilliga, waxayna saldhigteen magaalada Khedaafe ee dalka Spain, waana halka uu ku dhashay geesigooda Ashraf Xakiimi. Jacaylka uu hooyadii u qabo 24 jirka reer Morocco ayaa soo ifbaxay markii uu rikooradii ugu dambeysay ku reebay xulka qaranka Spain una soo gudbeen wareegga sideedda ee Koobka Adduunka. Lamuusan dabaaldegin ciyaartooyda kale ee qarankiisa ee wuxuu si toosa ugu orday tarabuunka, halkaasoo uu hooyadii ugu tegay, laabtana ku geliyey, isagoo ku marxabeeyey ugana mahadnaqay inay guusha iyadu keentay. Hadalhaynta warbaahinta ee ciyaartooygan ayaana xilligaas si weyn hawada isugu shareertay. Caawa ayaana isla dareenkaa la dareemay markii garoonka lagu arkay iyagoo dabaaldegaya hooyooyinka Ashraf Xakiimi iyo Sufyaan Boufal oo dhuuxa iyo dhiigga u shubay sidii xulqarankoodu ay u reebi lahaayeen dalka Burtuqiiska oo loo saadaalinayay inuu gaari karo fiinaalaha Koobka Adduunka. Xulqaranka Morocco wuxuu noqday xulkii ugu horreeyey ee Afrikaana iyo dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee iska xaadiriya samafiinaalaha Koobka Adduunyada, markaasoo ay guuldarro lama filaana dhabarka u saariyeen xertii uu hogaaminayay CR7.
Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana, waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.